Inoo record gareeyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu bilaaban doonaa casharkeennii baan iska bilaaban doonaa. Si aad hore u ogsoonid, waxaynu soo qaadanay oo ugu muhiimsanaa structureka suuqa iyo trendiga suuqa runtiisa loo soo helo. Sidoo kale waxaynu qaadanay wax iyadana loo yaqaano order blocka, oo runtii isaguna aas aas u ah halka aynu tradeka insha Allah ka qaadan doono. Waxaynu qaadanay liquidity lineka ama liquidity poolka, iyadana insha Allah kasoo baynu ka qaadanay. Sidoo kale qodobadaasaa ugu muhiimsanaa runtii. Sawirraanta haddii soo dirta iyaguna ahaa tusaalayaashii aad soo samaysay, kuwii saadaalintaha iyo kuwii maxay hayday backtestingkaaba, runtii aad bay u fiicnaayeen, oo iyagoo laftirkoodana waxay ahayd wallahi maasha Allah. Waa intaasood maxay hayday dadaal kusii samaysan ama aad isku sii daydun mar walba inaad maxay hayday inaad samayso intaad backtesting samaysay iyo in kasii badan. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa markaa wixii oo aynu isku geynay, walow ay qodobo weli inoo harsan yihiin, intii aynu baranay ayaynu doonayaa inaynu isku xidhno oo aynu suuqii bal ku trade garayno, aynu ku analyse garayno iyo awooddii leedahay bal inaynu eegno insha Allah. Lacagta time frame aan joogo, waqti timeka inoo dambeeyo, qodobadaynu qaadanay waa maxay? Waa trendiga suuqa sidii loo heli lahaa. Waxaynu qaadanay muxuu ahaa? Waxaynu fahamnay trendiga, sorry, waxaynu fahamnay trendiga sida loo soo helayo, ama aan idhaahdo market structure-ka. Waxaa kale iyadana fahamnay waxa loo yaqaano liquidity poolka oo liquidity line. Waxaynu sidoo kale baranay, aynu fahamnay iyadana qodob runtii muhiim ahaa oo ahaa, allahuma istacaanay, aynu bixinay order block. Sidoo kalena waxaad u bixin kartaa IC candle oo la idhahdaa, oo loo soo gaabsaday institutional candle, oo bimacnaa aad ku baari karto haddii aad istaa meel kale wax ka baar. Institutional candlena sidoo kale waad ku baari kartaa. Okay, inagoo saddexdaa qodob insha Allah isticmaali doona ayaynu isticmaali doonaa in aynu bal trade garayno suuqii oo aynu baadhno fursadaha aynu ka heli karno. Hadda lacagtan aan joogaa waa GBP USD. Timekeeda time hagaagsan imaado. Okay, waxaa qoraalkeena insha Allah. Lacagtan baan doonaya inaan analyse gareeyo. Runtii saan kuu sheegay, lacagta mar walba waxaa muhiima before arad entry iyo order block iyo allahuma istacaanay waxaasoo dhan intaynaan focuska saarin, qodobka ugu muhiimsan ee muhiimadda koowaad tradingka la siiyaa waxa weeyaan, ee runtii la odhan karna waaba waxa ugu muhiimsan, waa waxa loo yaqaano runtii waxa loo yaqaano weeyaan, allahuma istacaani, structureka suuqa. Structureka sida dadku u kala yaqaanaan sixidda structureka suuqani ma uptrend ba mise waa down trend, siday dadka u kala yaqaanaan ee ay soo kala heli og yihiin ayaa runtii lagu kala maxay hayday fiican yahay, oo qodobada kalena ku saacidi doonaan. Haddiiba aad trendigii suuqba aynan kuu saxsanayn, way kugu adkaan doontaa inaad wixii kalena aad runtii saxsan. Horena kugu sheegay, stillna aan weli ku celcelinayo. Trendiga maxaynu ku xaqiiqsanaynay? Waxaynu ku xaqiiqsanaynay haddii suuqu down trend soo ahaa oo sida tana uu soo socday, sidan buu soo socday, timekaa doonta joog, kolba timeka joogtaa ku xukumaya. Haddii suuqu down ka ahaa, sidaad arkaysa inuu soo socday, maalinka la jebiyo, hadda waa down trend ka leeda, maalinka la jebiyo the last lower high oo halkaa noqonaysa, maalinka lagu jebiyo waxaad leedahay suuqigaas automatically wuxuu isku bedelay uptrend. Automatically suuqigaas wuxuu isku bedelay uptrend. Waxaad filataaba waa maxay? Waxaad filataa waa in uu kuu soo noqdo, uu testing kuu soo sameeyo ama pullbackgii dee sidaad filanaysay, kadibna uu halkan kaaga sii kaco, uu hadda halkan kaaga sii kaco. Iminka suuq halkaasoo kala maraya kama baaran karo ama ma odhan karo macnaa dhaqaaqani hadda waa impulse. Why? Because weli muu jebin highgii sare ama higher highgii. Hadduu halkan kasoo noqdo, double top iyo 10 triple top sameeyo, kuma xaqiiqsanaysid in suuqani uu kuu sameynayo macnaa uu uptrend iyo downtrend hadda xaaladda lagu jiro halkaa ma garan kartid. Marka laga reebo inuu suuqu already uptrend caadi oo clear uu kuu yahay mooyaane, laakiin ma xaqiiqsan kartid maalinku. Laakiin bartaa kuu jebiyo, highgii uu kuu jebiyo, waxaad leedahay suuqu wuxuu diyaar u yahay uptrendnimadii buu weli kusii socdaa baad leedahay.
Taasi waa xaaladda la jebinayo down trendka. Haddii up trendka la jebinayna, maxaa la leeyahay? Up trendka haddii la jebinayna, suuqa halkan buu kasoo dhacayaa, one move saa ugu soo dhacayaa, halkan trendi kaga soo dhacayaa, labadaba wuu samayn karaa. Haddii uu saa trend ugu soo dhaco oo uu meesha ka saaro lowgii ama lower highgii, higher lowgii ka horreeyey dhaqaaqyada hore, hadduu meesha ka saarana, waxaad leedahay hadda suuqi maadaama meesha ka saaray, dhaqaaqii suuqu wuu isbedelay. Fursadda raadiyaaba waa maxay? Fursadda raadiyaa waa inuu suuqu isoo noqdo, aan dabeedna waxay sameeyo order block calaamadsado oo meelahan aynu ka heli doono ama halkan aynu ka heli doono ama halkan aynu ka heli doono, meeshayn doono order block aynu ka helno. Chancekaynu baaranaa waa maxay? Waa order block, si aynu suuqa down trend ugu raacano. Haddaba marka aad down trendka ama up trendka kay doonto ha ahaatee fursad baaranayso, qodob baynu ku darnaynu sheegnay runtii isaguna muhiim ahaa, oo ahaa wax loo yaqaano liquidity ama liquidity line ama liquidity pool. Labadaba halkay ka timaadaa iyaduna? Iyadu waxay ka timaadaa before aan lagu soo noqon order blockgaaga ayaa suuqa dadka loo tusiyaa in suuqu uu kacayo si ay u galaan. Dabeedna inta SL-ka laga dhufta ayaa mitigation waxa la dhahaa ayaa waxa la geeyaa entrygii ama order blockgii saxda ahaa. Halka kan haddaynu ku tusaaleyno, suuqan wuxuu ahaa uptrend, halkaasaynu fursadda ka baaranaynay. Suuqu dhaqaaqan uu san ugu soconaya muxuu samayn doonaa? Okay, dhaqaaqan uu suuqa halkan samaynaya muxuu samayn doonaa? Waa uptrendkii caadiga ahaa, sidan tan ayuu socdaa. Dhaqaaqaasi ma xuma. Order blockiisii oo kale halkan baynu ka helnay, halkaasaynu ka helnay order blockiisii oo waa meeshaynu ka raaci lahayn. Maxaynu sugaynaa? Waxaynu sugaynaa soo noqosho. Soo noqoshadii dee suuqu si toosa lagama yaabo inuu soo daato. Muxuu soo sameynayaa? Xaaladuu soo maraya. Muxuu soo marayaa? Isagiibaa soo maraya, isagiibaa xaalada soo mari doona, isagiibaa soo mari doona xaalado ama trendi soo mari doona. Ka hor intaanu halkan iman, wuxuu suuqu samayn doonaa xaalad sidan oo kale ah. Xaalad sidan oo kale ah ayuu suuqu runtii samayn doonaa. Xaaladda uu hadda ku jiro ayaa loo yaqaanaa liquidity. Macnaa halkani waa ceel lacageed. Dadka waxaa loo tusinayaa inay halkani tahay structure adag uuna suuqu dhaafi karin. Dabeedna dadki maxay leeyihiin? Halkan bay tradekii ka gelayaan, halkan bay ka gelayaan, halkan bay ka gelayaan. Qaar baa markuu caadi u jebiyo halkan oo kale sii qaadanaya. Waxoodaba hadhow toole waxaa la odhan doonaa SL-ka ayaa maxay ahayd lagaga dhufan doonaa. Waa meesha uu mitigationku ka yimaado. SL-ka marka lagaga dhufto, waxaa toos loo geyn doonaa entrygii saxda ahaa ee markii hore dee lagu socday caadiga ahaa, waayo kani beenguur buu ahaa, entry saxa mu ahayn. Kadibna marka halkaa la geeyo, suuqa muxuu samayn doonaa? Dhaqaaqeynii caadiga ahaa ayuu halkaas saxa uga soo bilaabi doonaa, waayo waxaan hore dhami dhaqaaqii saxda ahaa may hayna. Maxay ahaayeen? Beenguur bay ahaayeen ama been dadka loo muujinayay ayay runtii ahayd. Waana runtii conceptka ugu badan ee institutionsku isticmaalaan ama ay suuqa dadka inta badan ku wareeriyaan. Okay, waan iska tirtiri doonaa waxaan dhammaantood. Qoraalkeena ayaan koobisan horti, kaas kan baa inoo muhiima. Sorry, aan naga masaxa waxana. Okay, hadaad u fiirsato hadda, bal waxaynu baari doonaa dhowr lacagood baynu insha Allah isticmaali doonaa oo aynu ku tijaabin doonaa systemkeena inagoo isticmaalayna. Lacagtaynu hadda arkaynaa waa maxay? Dee clear markaan saa isha ku dhufto waa uptrend, laakiin lama doonayo inaynu isha ka aragno. Waxaa la doonayaa itus oo itaabsii in aynu garan karno wixii bal waxa ay hadda yihiin oo clear ah inaynu arki karno. 4 hour baan joogaa. 4 hour ma ka bilaabi karaa tire balkayga? Allahuma subxaana sixty. Yes, waad ka bilaabi kartaa 4 hour haddii already aad arkaysay ood garanaysay in suuqu uptrend uu kusoo socday saacadii ka horreeyey iyo dailygii wixii hore, waad ka bilaabi kartaa. Haddii kalena waad tegi karaysaa daily. Macnaa imika inaan daily tago oon daily ku noqdo oon daily uptrend kasoo xaqiijiyo khasab maaha mar walba. Haddii aad already adoo 4 hour jooga waad xaqiijin karaysaa uptrendnimadaadii waxaaga, halkaa waad ka bilaabi karaysaa. Just maxaa lagaaga baahan yahay? Before aanad halkan ku mashquulin, before aanad halkan eegin hadda la marayo, intaanad eegin, dib u yara bax, left u yara bax ilaa meelahaasoo kale, xaqiiji suuqani ma uptrend buu ahaa mise down trend buu ahaa. Ilaa meelahaasoo kale soo xaqiiji suuqani ma uptrend buu ahaa mise down trend buu ahaa. Bal aynu eegno, waayo waxaynu ku xaqiijinaa inuu uptrend ama down trend ahaa. Waxaynu arkaynaa saacadihii ama maalmihii u dambeeyey ama berihii u dambeeyey suuqu inuu sameynayey higherkii u dambeeyey kanoo kale yahay, kan haddaan bilowno kani higher yahay, kadibna uu suuqu soo sameeyey baynu leenahay.
Suuq wuxuu soo sameeyey runtii halkan noqosha ama nasasho ayuu soo sameeyey. Wuxuu soo sameeyey, drawingka maan isticmaalaya insha Allah. Wuxuu soo sameeyey nasasho. Haddana muxuu sameeyey? Dhaqaaq. Dhaqaaqaasi saad arkayso waa dhaqaaqii meesha ka saarayey trendigan ka hooseeya, laakiin ma aha dhaqaaqaas ka horreeye kana trendigiisii maaha. Halkaa maxaan uga jeedaa? Halkaa waxaa ku jira runtii concept muhiima oo aad iyo aad u muhiima. Waayo aanu leeyahay concept muhiima ku jira? Because halkan waxaad arkaysaa ruuqu inuu dhaqaaq impulse kusoo dhaqaaqay oo intay impulse tahay. Halkan waxaad arkaysaa waa pullbackgii, laakiin hadhow toole markaynu time frame yar tagno waxaynu arki doonaa in laftarkeedu ay tahay impulse iyo correction. That's why waa confirmation lagu qaadan lahaa hadhow toole entryga oo la odhan lahaa maxay suuqu markuu kusoo socdo down trendkan oo already the down trend buu ku socdaa timeka ka hooseeya. Halkaa markaad joogto, haddii halkaa tradekaas taa kasoo qaado, waxaa laga yaabaa inaad tirahdoo kale ka shakido kale ama aad tiraahdo suuq soo kan trendiga isagiisa down trendka timekan aan hadda jooga soo kan down trendka. Maxaa markaas kale lagaa doonayaa? Inaad impulsekan sugto, markaa highga la cuno, soo noqodkiisa dambe isaga aad order block ka daydayato, isaga aad order block ka daydayato. Okay, halkaa waa isla fahnay waan filaya. Aynu markaa impulsekeena correctionkeena wadno. Waxaynu arkaynaa soo noqosho, still lama jebin caadiga u jebiyo dambe kaasuu dhaqaaqayna caadiga impulseka ahaa. Hadda waxaan oo dhan waa correction, waxayna waa dhaqaaqii impulseka ahaa ee hadda dhaqaaqay. Uptrend ayaynu ka arkaynaa markaa 4 hourka si clear ah oonu shaki ku jirin. Bal timeka hooseeya ayaynu tegi doonaa si aynu markaa usii wadno xaqiijimaheena. 4 hour baan joogaa, waxaan tegi doonaa 2 hour oo kale. Okay, 2 hour iyo 4 hour inta badan way isku dhadhow yihiin, waynu sii isticmaali karnaa. Waxaynu arkaynaa hadda 2 hour. 2 hour waxaynu arkaynaa inuu clear uptrend yahay oonu shaki ku jirin, oo suuqani clear uptrend uu yahay. Haddii highgiisii iyo lowgiisii aynu samayno si clear aynu arkayno runtii. Halkan u fiirso, dhaqaaqan baa jebiyey. Dhaqaaqaas maalinku jebiyey maxay halkaasina noqotay? Low bay noo noqotay, because lowgiisii halka kana ayuu noqonayaa. Halkaasna waxay noo noqotay high bay noo noqotay. Kadibna waxaa dhacay jabitaan baa ku dhacay ama waa la cunay oo meeshii waa laga saaray. Laga saar haddii aynu aragnana, waxaynu leenahay lowgeenni baynu qabsanaynaa. Lowgeenni me? Lowgeenni waa kana. Okay, aynu soo soconno. Waxaynu leenahay deedna in aynu raadino halkii u dambeysay suuqa. Markaynu nimaadno suuqii hadda muxuu ku socdaa? Hadda waa uptrend. Hadda waa maxay suuqii? Hadda uptrend clear ayuu muujinaya. Okay, uptrend hay muujiya ma xumee. Waxaan leeyahay intaa waan soo fahmay. Time frameka aan sii dego, time frameka aan sii dego. 1 hour baan sii tegayaa. 1 hour talo maxaan ku arki doonaa? 1 hour waxaan ku arki doonaa wixii aan arkayo la kala bixbixiyey, macnaa wixii aan arkayey ahaa, Allahu mustacaanay, correctionada iyo impulseyada ayuunbaa la sii runtii kala bixbixinayaa oo wax weyne runtii isma bedelayaan ama wax laga cabsado runtii ma imanayaan. Maxaa dhacaysa iyadana? Isla intii aanu arkaynay oo 1 hour iyo 2 hour de kolliba isku dhow yihiin, wax badan kuma kala duwana. Intii aanu arkayno clear ayaynu sii arkaynaa. Maxaynu leenahay hadda? Hadda waxaynu leenahay waxaynu calaamadsanaynaa order blockiska iyo liquiditygii ayaynu insha Allah bal raadin doonaa, ayaynu raadin doonaa. Dhaqaaqyadan baan markaa dib ugu noqon doonaa ilaa saddex dhaqaaq ilaa kiibunka sameynaya insha Allah sii doonaa. Okay, hadda u fiirsa suuqaasi muxuu sameeyey. Suuqaas impulse buu soo sameeyey. Impulsekaasi wuxuu lahaa runtii intaasoo order block, intaasoo order block buu lahaa. Laakiin maxaa ii kala xaqiijinaya order blocka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad? Waxaan ini kala saxan yihin, because suuq walba wuxuu samaysan doonaa dhowr order block. Waxaa ku kala xaqiijinaya liquidity-ga. Waa inaad liquidity hesho. Haddii liquidity la hesho, order block la tago, price action aad hesho iyo qodobada kale ku dari doono aad la hesho, waa kuu sax weeyaan tradekaagu macna. Okay, dhaqaaqani impulsekaasi waa kii cunay dhaqaaqyadii ka horreeyay oo dhana, waa kii cunay. Haddii uba uu yahay dhaqaaqii cunay order blockiisi runtii halka kale ku jiraan haddaad u fiirsato. Kadibna suuqii maxaa ku dhacay? Suuqii runtii waa halkan sidan uga soo kacay, sidaa quruxda badan leh uga kacay oo moveka bartaa ka bilaabmay. Wuxuu ahaa dhaqaaqii order blocka ka kacay ayuu ahaa. Annada dhaqaaqan hadhow toole haddii uu jebiyo madaxii, markuu jebiyo kolleyba pullback buu samaynayaa oo pullback waad filanaysaa. Okay, ma xume, pullback aynu filanaya. Order blockyadii sameeye isagana order blockyadiisa waxaa kamid a kanaa kamid a, because halkan markuu maraya suuqu ma ogin inuu bartan kasoo noqon doono, inuu sii socon doono, ma kala garan karna inagu. Just waxaynu xaqiijin karnaa inaynu xaqiijino waxa hadda uu suuqu sameynayo. Halkan oo kale maxaynu leenahay? Waa order blockiisii is one.
Hadda maxaa markaana kala saari doonaa? Haddii hadhow tolo liquidity uu meelahan sidan oo kale hadda uu halkan san ugu abuurtay liquidity, hadduu saa u abuurto oo runtii liquidityga qurux badan uu saa u abuuran lahaa, just maxaa odhan lahayd? Tradekaagu ku active garoobi lahaa. Maalinka halkaa ku yimaadana tradekaagu muxuu ku noqon lahaa? Active ayuu markaasi ku noqon lahaa. Why? Because the already liquidity iyo wixii laga cabsi qabayba waad heshay. Maadaama liquidity heshayna, waxaad leedahay tradekaygu wuxuu yahay active ayuu yahay. Hadda muxuu samaynayaa? Haddana wuxuu samaynayaa wax ka bedelan maba samaynayaba. Hadda wuxuu samaynayaa wixii uu hore usoo sameeyey. Waxa uu samaynayaa maxay? Wixii uu hore usoo sameeyey. Maxay leenahay? Already suuqu uptrend buu muujiyey. Maxumay uptrend maha muujiyey. Maxaynu leenahay? Order blockgeeni me kanaa kamid order blockyadeeni. Way uu kaasi uga mid yahay? Because waxa uu sameeyey dhaqaaqii xawliga ahaa ee jebiyey baa ka bilaabmay. Sidoo kale halkan waxaa ku jira another order block baa ku jira, another order block baa halkan ku jira. Waayo order block yahay? Because dhaqaaqa xawliga isagana ka bilaabmay. Liquidityyadina halka kana ayay yihiin. Halka kana ayaa runtii waxaa ku jira wax loo yaqaano liquidity baa isna halkan ku jira. U fiirsato, liquidity baa hadda halkan ku jira oo la soo jebiyey, sidaad arkayso, mitigation soo jebiyey halkan. Laakiin waxaa ka muuqda qodob isagana insha Allah aynu dib u baran doono, if inefficiency price wax loo yaqaano oo ah ama imbalance, kala dhinaanta suuqa ama kala dhinaanta suuqa, oo macnaa suuqii weli ismu dhamaystirna. Haddii halkaa hadda uu price action ka samayn doono, price action ka sameeyo oo time frameka aynu tagno 15 minutes oo kale, price action haddii aynu ka helno, maybe inuu trade halkaa inooga kaco waa laga yaaba. Haddii uu ka kici waayo iska dhaafana, macnaheedu waxa weeyaan wuxuu tegi doonaa order blockgeenaas ayuu si clear u tegi doonaa oo trade-ka aynu insha Allah ka qaadan doonaa. Okay, bal another pair baynu insha Allah sidoo kale eegi doonaa, another pair. Okay, tan laftirkeeduna waxaan filaya inay GBP da un ka mid tahay. Iyadana time frameka waxba sii degi maayo, waxaan ka bilaabi doonaa analysiskeena. 4 hour baynu ka bilaabaynaa insha Allah. Waxaynu arkaynaa haddaynu backtesting iyadana kusoo sameyno, waxaynu arkaynaa, okay, runtii marka aad structureka suuqa si clear ah uu kuugu cad yahay, wax waloo kaleba si clear ah ayay kugu caddaanaya. Haddii laakiin structurekii suuqa aanu kugu caddayn, weli midmadow baa wax badan kaaga jiraya runtii. Hadda lacagtan waxaad arkaysaa inay tahay GBPUSD. Still waxay muujinaysaa downtrendnimo, because waxaad arkaysaa inaan weli laga kormarin highgii ama lower highgii u dambeeyey, weli aan laga kormarin. Maxaan saa u leeyahay? Lower highgeena halkan buu ahaa, lower highgeena halkuu ahaa, lower highgeeni. Okay, aan calaamadiyo. Lower highgeena halkuu ahaa, kuwan ayay ahaayeen. Suuqu lower high iyo lower lower ayuu samaynaysaa kuu muuqata. Hadda waxaan uu soo socda ee soo noqonayaana waa maxay? Waa pullback. Wuxuu u muuqdaa pullback. Haddii uu pullbackaasi socdo socdo oo uu jebiyo lower highgeenii, waxaynu leenahay suuqa wuu isrogay. Dee inooga bar fursadaha uptrend oo maxaynu la jirsanaynaa? Fursadaha uptrendka ah ayaynu la jirsan doonaa, laakiin inta ka horeysa suuqa kama hor iman doono. Walow haddii time frameka aynu jejebinayno, yarayno, dee waa laga yaabaa in iminka macna halkan waxaan ka arkaya anigu down trend baan ka arkaya, laakiin markaan 1 hour daily baan joogaa, markaan 1 hour tago waa laga yaabaa inaan fursado sell ah ka helo anigoo tixgelinaya trendiga saacadda aan joogo. Okay, waxaan tegayaa deedna timeka kasii hooseeya, 4 hour baan tegi doonaa. 4 hour maxaan ku arki doonaa? 4 hour waxaan ku arki doonaa, waxaan arki doonaa uptrend baan arkaya. Uptrendkana wuxuu haystaa weli chance uu buy kusii socdo. Why? Because lower highgii dailygu ma dhowo meeshii laga soo noqon lahaa. Maadaama aanay dhoweyn, wuxuu haystaa chance uu iskaga sii raaxaysto oo uu kor ugu sii socdo. Isagu halkuu kasoo bilaabmay haddaynu idhaahno, wuxuu kasoo bilownay maalinkii dhaqaaqyadan la tuuday meesha laga saaray ayuu soo bilowday. Maalinkii dhaqaaqyadan waxay ahaayeen runtii kuwii down trendka u ololeynaya ay ahaayeen. Maalinkii la cunay ee meesha laga saaray iyaga waxaa soo bilowmay uptrend baa soo bilowday. Maalintii meesha laga saaray waxaa soo bilowday uptrend clear ah oonu shaki ku jirin ayaa soo bilowday. Okay, uptrend soo bilowday. Maxume maxaynu leenahay? Waxaynu leenahay halkan waxaynu ku arkaynaa runtii impulse dheer baynu ku arkaynaa oo meesha ka saaray dhaqaaqyadii ka horreeyey. Waxaynu sugnaa waxay ahayd pullback ama correction. Correctionkii aynu helnay muxuu noqday? Kan ayuu noqday, kan ayuu noqday. Okay, correctionkii aynu helnay maadaamuu kaa yahay, halkani maxay noo noqonaysaa? Ama halkan maxaynu ka baaran doonaa? Waxaynu ka baaran doonaa waxeenni ama chancekeena waxaynu ku raadin jirnay ee ahaa order blocka. Waxaynu ka baaran doonaa wixii loo yaqaanay order blocka. Okay, haddaba order blocka aynu baarano, aynu ka order block iyo liquidity oo saacsan ka eegno.
Already intaas shamacda ma xisaabin, weli maynu gaarin bay ka dhigan tahay. Halkan waxaynu ka heli doonaa order blockgeeni. Order blockgeeni mar walba maxaan ku uri, sidaan shalay sharaxaynay, waa meesha xoogga looga kacay ee lagu sameeyey baan ku uri the last candlekii u dambeeyey. Sellkaabaad qabsanaysaa ama calaamadsanaysaa halkaas, insha Allah ka dhiganayna. Waxaan kalena maxay noqon doonaan? Waa liquidity. Waa liquidity ayay meeshani inoo noqon doontaa, amba meeshii dadka lagu khasaarinayay ee SL-ka la doonayay in lagaga dhufto. Haddaba isweydiin baa halkan ku jirta: haddii baan order block kaa ka dhigan lahaa hadda, haddii aan order block kaa ka dhigan lahaa kaas, haddaan order block ka dhigan lahaa iyo kuwan kasii dambeeyaba, maxaa ii sheegi lahaa inaanan order blocka sax ahayn? Waxaa kuu sheegi lahaa liquidity-ga de, because halkan liquidity hadda lagama soo sameyn. Halkan hadda liquidity male, liquidity male, liquidity male, laakiin halkan liquidity bay leedahay. Waa in meesha suuqa sal looga yara kiciyaa oo dadka loo muujiya in suuqa buy loo celinayo. Ilaa dad baa markii laba candle, saddex candle buy arkaan odhanayaba suuqiiba hadduu tegaya ama hadduu dhaqaaqayayo isku daadinaya. Maadaama si dadka loo lugooyo, waa in dadka beenguur loo sameeyo, beenguur loo yar dhaqaajiyo suuqii. Sidoo kale xaalad divergence la bartan ka samaysanto suuqu samaystaa, oo iyadana insha Allah dib aynu ka dhigan doono. Waa in dadka beenguur loo sameeyaa. Marka beenguur loo sameeyo ayaa la doonayaa dabeedna in dadka dhulka lala gooyo. Marka 10 pip, 20 pips, 50 pip loo dhaqaajiyay, dadki isku aaminaan suuqii ee la odhanaya dabayna maryaas ka qabta. Runtii conceptka suuqa u shaqeynayana waa runtii waa concept saas. Okay, aynu markaa sawirno. Hadda maxaynu leenahay? Order blockgeeni waynu helnay. Good. Order blockgeeni maxaynu ka helnay? Halka kanaynu ka helnay. Chancekeeni haddaba barta baynu kasoo qaadanay. Chancekeeni maadaamaynu bartaa kasoo qaadanay, still waxaad ogsoonaataa oo la doonaya inaad niyadda ku hayso ama structureka waxyaabaha ku celcelino waxaa ka mid ah waxa hadda halkan ka dhacay oo kale. Hadda dhaqaaqii aynu galnay ee ka bilowday, allahuma istacaanay, order blockgeena ee impulseka aynugu ololeynaynay, impulse dhaqaaqii aynugu ololeynaynay, waxaan filayaa khadka ka yara baxay. Dhaqaaqii aynugu ololeynaynay impulse inuu noqon doono, halkaa si fiican u dhegeyso. Dhaqaaqii aynugu ololeynaynay inuu impulse intuu noqdo halkan ka kici doono, uu kor aadi doono oo uu jebin doono higher highgii, kadibna isagoo higher high samaysan doono oo aynu isaga ka filan doono, muu sameyn. Muxuu sameeyey? Wuxuu ka soo noqday halkii u sarreysay ee suuqa. Maadaama aanu weli dhaafin halkii u sarreysay ee suuqa, still maadaama aanu dhaafin halkii u sarreysay ee suuqa, maadaama aanu dhaafin, ma odhanaysid halkani waa pullback. Kani waa maxay? Waa pullback. Kani hee waa pullback, oo macnaa waa halkii lower, waxaan uga jeedaa waa low, higher lowgeygii weeyaan, waa higher lowgeygii. Ma odhanaysid. Waayo aanad u odhanayn? Sababta aanad u odhanayn waxa weeyaan because still weli muu dhaafin, still weli muu jebin madaxii ka sarreeyay. Haddii madaxa ka sarreeya uu sida tan oo kale u jebin lahaa, halkani hadda maxay dhaqaaqaas imika wuxuu jebiyey? Kan buu jebiyey. Dhaqaaqan ku xigaana waa inuu kan jebiyaa si uu u helo pullback, kadibna uu ka kale sii jebiya. Haddii sidaasi dhici weydo, miyaynu ololeynayna? Maya, uma ololeynayno. Dibadda ayaynu ka joogayna. Sababta aad dibadda uga joogaysaana waxyaabo badan oo runtii hoos imanaya hadhow toola jira, oo maxay ka mid tahay? Waxaa ka mid a, haddiiba aynaan wax kalaba ka raadinba, waxaa ka mid a kow, inaad SL-kaaga soo rartid, oo haddii trade kan oo kale aad macnaa mustaqbal ka lahayd ama swing trade ahayd, halkan oo kale SL-kaaga ma keeni kartid. Macnaa haddii aad day trader ama 2 cisho, 3 cisho trade hayso oo ay kaa badan tahay 200 pip, waad keeni karaysaa, amba dee already TP-gaaga waa lagu qaaday. Laakiin haddii aad dadka tradeka muddada haya tahay, SL-kaaga ma soo rari kartid, SL-kaaga ma soo rari kartid. SL-kaaga waxaad soo rari kartaa goorma? Maalinka laga kor maro madaxaa sare, maalinka la jebiyo ayaad odhan kartaa SL-kaygii halkan waan ku aaminaya, waan soo raraya, halkan baan keenaya, aa odhan kartaa. Sida ka arkaysi, haddii aynu tusaalaha sii wadanana, waxaad arkaysaaba in dhulqaaqii suuqu soo noqday. Maalinkii hadda halkaas suuqu marayay, intaanay waxaasoo dhami samaysmin, intaanay waxani samaysmin, runtii waa samay samaysmin. Maalinkii halkaas suuqu marayay, suuqaasi ma uptrend buu ahaa mise down trend? Suuqaasi clear uptrend wuxuu ahaa, uptrend wuxuu ahaa clear uptrend. Hadda soo kan soo hoos maray lowgii, soo kan soo hoos maray. Kan wuxuu ahaa high, waa low. Kan wuxuu ahaa maxay? High. Anagana maxay ahayd? High lowgii ayaynu ka filanaynay. Waxaa samaysmay kii mid kasii hooseeya. Maadaama kii mid kasii hooseeya samaysmay, ma odhan karnaa waa lower lowero suuqa down trend buu isku dayay? Maya, ma odhan karno. Sababtaynaan odhanayn waxa weeyaan dee dhaqaaqan soo noqday, dhaqaaqan soo noqday, sheekh, dhaqaaqan soo noqday ee ka hoos maray halkani muu jebin halkii sare.
Halkii sare muu jebin weli. Inan kan meesha maraatayniya meesha soconaya waa maxay? Waxa weeye dhaqaaqa pullbackiisi baan weli la fadhiisin halkii laga celin lahaa. Dhaqaaqa pullbackiisi baan weli la fadhiisin, oo pullback imika si saxa wuxuu noqonaya intaasoo dhan baa isku pullback noqonaysa, intaasoo dhan baa isku pullback noqonaysa, oo pullbackgaaga halka dhammaystirtaan waxay noqon doontaa halkan bay noqon doontaa, halkan bay noqon doontaa, ee ma noqon doonto halkaa, ma noqon doonto. Why? Because hal dhaqaaqa bartan ka bilowmay muu jebin madaxaa sare. Hadduu jebin lahaa waynu yeelinay. Waxaan arkaynaa suuqa inuu uptrendkiisii iska sii bilowday oo uu halkan lowerkii timekii yaraa ka hoos saaray, kadibna uu bilowday dhaqaaqii caadigaha uu bilowday, haddana uu kusii jeedo dhaqaaqaas uptrendka ah ee clearka ah uu ku soconayo, dhaqaaqa clearka ah uu runtii ku soconayo. Waa inaad saa u eegi karayso ama saad u fiiri karayso waxa loo yaqaano structureka suuqa, ama marka aad isku soo fadhiisanayso ee aad maxay ahayd isku geegeynayso. Okay, haddaba ma xumee, bal aynu order blockyadeeni baadhaan. Horta timeka aynu joogno waa 4 hour baynu ku eegeynay. Aynu hoos u degno, 2 hour oo kale ama 1 hour oo kale aan tegayaa, si wax walba clear usii noqdaan. Runtii wax walba waxay sii noqon doonaan clear ayay sii noqon doonaan. Maxaynu markii dhowid sheegnay? Dhaqaaqaasi runtii inuu ahaa dhaqaaqayni guud, kan uu ahaa dhaqaaqayni guud ee impulseka ahaa, kan ayuu ahaa. Waxaan oo dhan waxaynu xisaabinay pullback ayaynu ku xisaabinay. Maadaamay pullback inoo tahay, kan laftirkeedu waa dhaqaaq laga faa'iideyn karayay, maadaamuu kii koowaad ahaa. Laakiin muxuu sameeyey? Dee waxaanu ixtiraamay, aanu jebin halkii sare. Laakiin chance labaad laguu soo noqon lahaa bay ahayd ood qaadan karaysay. Dhaqaaqaas chance labaad oo laguu soo noqon lahaa ayay ahayd, because dhaqaaqa waxaa ka samaysmay order block ayaad qabsan lahayd. Order blocka maalinkaad qabsatona waxaad heli lahayd liquiditygaagii, oo halkani maxay isku bedelaysay? Dhaqaaqii hore runtii u fiirso meeshuu ka kacay. Macnaa waxay samaysay liquidity, waxay samaysay liquidity, waa liquidity. Hadhow toole miyaad gelaysaa trade markuu hadhow toole halkaa yimaado? Hadhow toole ma odhan kartaa halkaas waa order block? Ma odhan kartid. Why? Because order block meesha aad qabsanaysaa miyay horta jibin dhaqaaq. Sidoo kalena waa meel suuqa freshness-kii la dilay oo already mar hore laga kiciyey. Maadaama mar hore laga kiciyo, hadda inta in yar lagaaga kiciyo ayaa hoos lagugu aadi doonaa oo maxay ahayd mitigation kugu dhici doonaa. Marka waa inaad ka taxadirtaa mar walba meeshaas oo kale. Okay, marka maxaa ka kacay? Dhaqaaqayni guud baa bartaa kasoo kacay. Dhaqaaqayni guud halkaa markuu kasoo kacay muxuu sameeyey? Impulse buu sameeyey oo kana, kadibna pullback buu sameeyey. Pullbackan waxaynu ka fiirin doonaa bal inuu order blockyadii isaguna samaystay. Order blockyadiisa waxaa kamid a kan baa kamid a, sidoo kale waxaa kamid a kaasaa kamid a halkaa isaguna ku jira. Iyagana insha Allah waynu baran doonaa waxay ku kala duwan yihiin, ama labada nooc markaynu demand iyo supply dhiganayno ayaynu baran doonaa waxay ku kala duwan yihiin. Halkan hadda waxay caawinaya wixii aynu hore u sheegnay, liquidity plus price action. Timeka aan jebiyo, 1 hour aan tago. Haddii liquidity aynu ka helno halkaa sare, macnaheedu waxa weeyaan tradekeenu just price action baynu sugaynaa, oo price action haddaynu helnana tradekeenu active ayaynu noqon doonaa. Fiirso liquiditygeena halkay noqotay. Liquiditygeena halka kanay noqonaysaa. Liquiditygeeni halka kaasa ay noqon doontaa. Way halkaa u tahay because suuqa dhowr jeer baa la isku yaradayey in laga push up gareeyo, buy looga sii wado, laakiin umay suuro geline. Waxaa ku dhacday in suuqa la soo celiyo. Sidoo kale halkan laftirkeeda waxaad ku arkaysaa liquidity qurux badan baad ku arkaysaa. Halkan u fiirsato, waxaad ku arkaysaa liquidity qurux badan plus order block ku jira, oo halkan isaguna rally base rally ayaa ku jira, oo isagana insha Allah baran doono, oo sababay dhaqaaqa inuu ka kaco. Hadda maxaynu sugaynaa? Hadda waxaynu sugaynaa in suuqa la soo celiyo gooray noqotaba, because hadda halkaa ma ka raaci karaa suuqa? Suuqa halkaa ma ka raaci karaa intaan saa u dhigto aan idhaahdo waxaan ku raacayaa, Allahu mustacaanay, candlekii wuu ku dul xidhmay, kadibna buy baan usii raacaya. Okay, buy baan usii raacaya. Buy maba xumeen, laakiin SLkeeni halkaynu dhigi karnaa? SLkeeni ma halkaasaynu dhigi, ma halkaasaynu geyno 100 pip-ba? Meel xitaa SL ku aaminto maaha. Haddii aad saas kale u trade garayso, waxaa laga yaabaa in dee aad ku dabaqdo ama aad ku dhex dabaqdo. Halka flaggiska hal option baa lagu qaadan karaa haddii ay kusoo noqon order blocka. Waa haddii ay sidoo kale u jebiyaan oo ay soo noqdaan ayaa wax fib ladhaa ama fib institution lagu cabiraa, kadibna meelaha halkan laga sii raaca. Laakiin halkaasoo kale waa qalad inaad trade runtii aad ka qaadato, waana meelaha loogu talagalayba in maxay ahayday dadka feedhaha lagaga garaaco oo khasaaraha ugu badan ay dadku kala kulmaan runtii. Okay, waxaynu sugi doonaa liquiditygeena insha Allah inta la soo celin doono. Okay, saddexdaa qodob ama afartaa qodob oo isu saaran, afartii qodob ee noo qornaa maxay ahaayeen runtii? Haddaynu kusoo noqono, okay, qoraalkeenii markii copy baan idaan filayaa. Maxaaynu nidhi qoraalkeenna? Waxaynu nidhi maxay?
Kow, inaynu helno, allahuma sta oh. Okay, maxaynu nidhi? Inaynu marka koowaad isla fahamno, inuu saxno structureka suuqa. Markaynu structureka suuqa soo fahamno, down trend iyo uptrend suuqa kuu aadayo, inaynu liquidity poolka ama liquidity line wax loo yaqaano soo helno oo aynu xaqiijino, kadibna order blocka qabsano. Labadan shay ee liquidityga iyo order blocka, order blockaad marka hore qabsanaysaa. Markaad order blocka qabsato ee liquidityga ka eegaysaa dushiisa inay ka samaysantay. Markaad order blocka qabsato ayaad ka eegaysaa maxay? Liquidityga. Waxaad ka eegaysaa maxay? Goormaad liquidityga helaysaa? Liquidity waxaad helaysaa markaad order block qabsato. Tusaale ahaan, markaad halkan hadda order block u qabsato, hadda markaan halkan order block u qabsado, macnaa suuqa sanad kale ahaa down trendkan saa usoo socday, clear si clear saa suuqa ugu soo socday. Kadibna suuqiyo saa usoo socda ayaa maxaan qabsaday? Order block baan qabsaday. Order block igan bartaan ka dhigtay. Waxaan markaas waa order block. Order maxaad doonaysaa? Waa inaanu suuqi si isagoo iska soo markiiba san ugu soo noqon meeshii. Waa inuu soo samaystaa wax sidan oo kale ah oo dadka lagu tusayo in uu suuqani galay meel aanu dhaafi karin, meel aanu dhaafi karin. Meeshaasay dadka odhan doonaan waa meesha suuqu ku kala jeesan lahaa oo waa structure adag bay ku beegan tahay. Halkaa marka ay ka diyaar garoobaan inay ka qaataan, maxaa xigi doona? One more push oo aynu mitigation u bixinay. Kadibna suuq markuu halkaa taas jebiyo, waxaa ku dhici doonta in sidii caadiga ahayd suuqa loo soo aadiyo, in suuqa dee salkii uu aw horeba ku soconayay lagu sii wado oo uu jihadiisii uu usii socdo markaas. Okay, uu jihadiisii uu usii socdo. Practicalka ama tusaalayaasha insha Allah intaasaan joojin doonaa. Waxaan isleegi doonaa bal su-aalaha ama waxyaabaha kugu soo baxay ama waxyaabaha is leedahay inta timeka cardsna lagu celiyo ee aad is leedahay midaad fahmin aynu insha Allah isleegi doonaa haddii ay jiraan.
Macnaa waxaad ku yar celisaa halka yar u dambaysa ee iminka halka one hourka GBPNZD halka yar u dambaysa calaamad saartay order block kale ku noqonaya marka.
GBPNZD waxaan naga bixiyo.
Halka yar u dambaysa.
Okay, hadda waxaynu arkaynaa inay lacagta ku jirto phase ah, phase bay ku jirtaa correction oo kale ah oo distribution loo yaqaano. Order blockyadeeda iyada maya, iyadoo order blockyeedii halkan markaynu eegno, waxaynu halkan ka arkaynaa, halkan waxaynu ka arkaynaa, okay, halkan waxaynu ka arkaynaa inay noo tahay order block. Why? Because waxaa ka bilowday dhaqaaqii xawliga ahaa. Dhaqaaqa xawliga ka bilowdayna muxuu jebiyey? Wuxuu jebiyey movekii ka horreeyey. Labadaa markaynu isla helno, maxaynu leenahay? Good, waynu haysanaa order blockgeeni. Order blockgeeni me? Order blockgeeni waa kana, waa kana. Hadda waxa lagu jira waxaynu inagu u arkaynaa inay tahay liquidity. Liquidity in hadda la abuurayo ayay runtii u eg tahay. Liquiditygaas gooray noqotaba waa lasoo jebin doonaa, oo haddii da suuqu already iska tago, wuu iskaga tegayba, laakiin waa lasoo jebin doonaa. Haddii lasoo jebiyo, lasoo noqdo halkan, rejection price action baynu ka heli doonaa. Markaynu ka helno tradekeena, waynu active garaysan doonaa. Okay.
Macna markaa price actionada laga eegay maxaa kamid ah halkaas?
Price actionka aad ka eegaysa waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, inay kaaga dhacaan candleska reversaliska sheego kale. Macnaha waxaad ka eegi karaysaa oo kale in dee macnaa meesha ay tahay meel aad ku arki karayso candlekan hadda kanoo kale order block ku ahaa. Marka halkan oo kale waxaad ka arkaysaa iminka candleka loo yaqaano hammerka oo kale ama hammer pin bar oo kale. Price actionka insha Allah gaar baynu dhigan doonaa isaga, oo waxaa jira conceptyo muhiima oo price actionka intaanad maxay hayday muhiima oo ay kuu sheegayaan. Just inaynaan u arag umayn doonaynaa wax walba aynu baranaynaba candle macnaa la rejection geliyay, laakiin aynu arki karno macnaha ka dambeeya, macnaha ka dambeeya aynu arki karno. Iminka lacagtan oo kale waxa weeyaan DXY baan filaya inay tahay. Okay, 4 hour aan imaado. 4 hour markaan imaado, lacagtan oo kale iminka DXY baan arkayaa. DXY muddooyinka u dambeeyay o dhan waxay ku jirtay xaalad loo yaqaano accumulation phase. Accumulation phase waxay ku jirtay runtii, xaaladaasay ku jirtay. Xaaladan inay ku jirta inaad macnaa trade garayso muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima inaad ogaan karto before aanay waxani dhicin waxa dhici doona mustaqbalka inaad sii ogaan karto ayaa runtii muhiima. Lacagtan oo kale imika haddii aan eego aan one more time, waxaan filayaa inaan Picture yar ka hayo, aan eega insha Allah. Okay, one more time. Yar dulqaado insha Allah. Where? Okay. Okay. Waxay u muuqataa inaan meesha ka saaray. Inaan meesha ka saaray ay u muuqataa, laakiin lacagtan oo kale waxaynu ka haynay sawir ama picture yar baynu ka haynay oo before aanay phaseskani dhicina. Phaseskani markaynu time frameka yar la dhex tagno waanu ka qaraaban karaynaa, laakiin phase one, phase two, phase three inay phaseskan geli doonto inaynu sii ogaan karno before aan waxaan samaysno. Waana xaaladda runtii ay ku jirtay laftirkeedu waxa loo yaqaano, maxay hayday, USD CADna muddooyinkii u dambeeyay ay ku jirtay. Iyadu runtii lacag markay sanoo kale ku jiraan ama xaaladan oo kale ku jiraan ma aha trendigii caadiga ahaa ama waxyaabaha trendiga caadiga ah ee sidan oo kale ah ma aha. Macnaa accumulation phase, distribution phase baa loo yaqaanaa. Iyaga gaar baynu insha Allah u baran doonaa. Trendiga maaha, waa trendigu barta uu ku dhammaado. Macnaa dadka qaar waxay idhahdaan double top oo kale, laakiin dee double top oo kale wax isha lagu arki karo weeyaane. Macnaa suuqu dee double top intuu sameeyo iskama kaco, macno weyn baa ku jirta. Dadka qaarkoodna waxay idhahdaanba Soomaalida qaar rafasho u bixiyena waan arkay, ama maxay ahayday guurguurasho iyagu keenayna waan arkay. Macna ayay jirta ay samayso oo lacagtu marka ay kacayso ay runtii ay ku socoto. Macnaha marka ay samaysana aad xaqiiqsan karayso goorta ay kacayso iyo inta ay kacayso, labadaba aad runtii xaqiiqsan karayso. Insha Allah iyadana mar gaar aynu qaadan doonaa oo runtii waa qodob aad u muhiima. Waxayna u baahan tahay runtii practical, waxaanoo dhan ka badan ayay u baahan tahay, maadaamay tahay dee qodob waxaba soo koobsanaya oo waxaba runtii soo qaadanaya uu yahay. Okay, cashirkeena maanta insha Allah waxaynu ku celinaa miyay jiraan?
May, waxa intii waa intaan soo practice gareeyay waa saxdii weeyaan.
Okay, insha Allah adigana waxaan kugula talinayaa inaad
Cashiraanta ka waran soo practice gareeyay.
Wallahi ma okay, aan soo share gareeyo shaashada, inaan soo share gareeyo insha Allah. Wallahi maasha Allah, dhammaan waxaanaad soo share garaysay. One more time, Yesu. Dhammaan waxaad soo share garaysay runtii, wallahi waa sawiraan fiican oo ama si fiican baad maxay ahayd aad usoo practice garaysay, laakiin isku day inaad ku celceliso mar iyo laba iyo saddexba inaad ku celceliso isku day. Iminka lacagahan aad soo dirayso kale, tan oo kale waxay ahayd maalinteenu trendiga ama maalmiheenu trendiga qaadanaynay ahayd. Dee clear, si clear ah oo trendigii aad garanaysa weeyaan, wax aad hadda garanaysa weeyaan. Hadda waxaad trend line meelaad saartay iyo Allahuma mustacaan midna ma aaminaysa. Hadda maxaad leedahay? Waxaan arkaa high baan arkaa, low baan arkaa, high high baan arkaa, lower lower baan arkaa, higher higher baan arkaa. Maxaan filanayaa? Lower lower baan filanayaa. Kadibna waxaan leeyahay maxay? Lower lowerkeyga maxaan sii filanaya? Higher higher. Goorta suuqa la jebiyana already de waa gooraan garanayo ama waxaan xaqiiqsan karo oon leeyahay waxaasi hadda may dhicin ama lacagtaasi waan kuu sheegi karaya. Laakiin haddii aad line aaminsan tahay babad wixii helaysid. Tan oo kale laftirkeeduna good waxay ahayd analysis bay ahayd, iyaduna saa usoo muujisay runtii. Another pairs baa iyaguna jiray oo tan oo kale ka midtood iyadana backtesting kusoo samaysay oo runtii aad u qurux badan oo kicitaanka intaa leeg ama dhaqaaqa intaa leeg, price actionkuna runtii wata, liquidity wata, waxaba wata. Dee runtii waxa arki karo un qof suuqa runtii muddo kusoo jiray oo fahamsan waxaan oo dhan. Iminka qofka kale halkan wuxuu ku leeyahay isagu just halkan baa correction lagu tegay ama line baan halkan ka saaray, laakiin adigu waxaad fahmi karaysaa xitaa dhaqaaqyadan meesha sababta loo celcelinayaad fahmi karaysaa. Iminka maalintii halkaa uu marayo kale haddaad ama halkaa markuu marayay aad bartaa buy uga gashaa tirahdo waa dhaqaaq, meeshana buy baa looga kacay, kii koowaad baa kacay, kii labaad baa kacay, tahay buy baan uga gelayaa.
Maxaa ku caawin lahaa? Waxaa ku caawin lahaa order block baad haysatid, waxaana fahansantay in liquidity la abuurayo, la mitigate gareyn doono, kadibna clear candleska saa u xoog waaweyn haddaad aragto, waa meesha ay waxay kasoo galay weeyaan. Macnihi waxa weeye institutional baa kasoo galay. Dadka kale retail traderska loo yaqaano candleskooda wax kuwan oo kale. Dadka retail traderska loo yaqaano candleska ay ku jiraan waa kuwan, kuwan weeyaan. Candleka saa u xooga weyn leh ee intaasoo boqoloo pip mar qura boodaya, dee waxaa sameeya institution baa sameeya, ee ma sameeyo retail trader, ma sameeyo retail trader, ma sameeyo, mana samayn karaba. Waxaa sameeya dadka lacagta haysta ee suuqa runtii awoodda ku leh ayaa sameeya. Tan oo kale laftarkeeduna waa good pair, because halkan maxay ahayd? Order block runtii aad si fiican usoo heshay, levelkii la cunay, maalintii lagu soo noqday aan ka muujiyay kan. Maalinkii lagu soo noqday maxaa ka dhacay runtii? Halkan maxay ahayd? Liquidity bay ahayd, liquidity ayay ahayd. Halkan oo kale suuqa miyaad ka gelileyd? Waa maya. Hadduu mar labaad saddexaad kusoo noqdo, maxaad ka gelileyd? Ma gelileyd? Waa maya, because waa liquidity. Liquidityna waa maxay? Waaba meel la doonayay dadka lagu lugooyo, dadka dhulka lala jira inay tahay ahayn. Waa inaad maxay ahayd aad fahmi karaysaa. Marka runtii kolley dee waxaana kolley inaad maalin kumooda fahmaysid ama Rooma maalin laguma dhisin baa layidhi. Marka waxaan kula talinayaa inaad maxay ahayd practicalka runtii inta aynu wax wadno mooyaane inta kale aad waqti haysaba aad runtii practical fara badan samayso. Insha Allah aniguna dadaalka waan kugu garab istaagi doonaa oo runtii waxaan aqaano insha Allah aqoona waan ku bari doonaa ama maxay ahayd insha Allah waan ku hagar bixi doonaa. Adna dadaalka inaad sii wadaa muhiima runtii.
Haye ustaad, mahadsan.
Okay, insha Allah xiisadeen intaas aynu soo gabagabayn doonaa. Waa inooga xiisadda xigta insha Allah.
Haye, macaan cashiraantii hore duubtay labadan cashi kii hore recordingkii iyo suntii labadii bay soo dir insha Allah.
Okay, waan kuusoo diri doonaa insha Allah. Suntii hore recordingka ahayd iyo tanba insha Allah waan kuusoo diray insha Allah.
Haye, insha Allah khayr.